Maanta dadka muslimiintu inay Ilaahay adeecaan way doonayaan, inay salaadda tukadaan way doonayaan, inay diinta bartaan way doonayaan, inay diinta ka shaqeeyaan way doonayaan, inay soomaan way jecel yihiin, inay xajka tagaan way doonayaan, inay sakada bixiyaan way jecel yihiin, khayrka inay ka shaqeeyaan way doonayaan, masjidka inuu ku ictikaafo uu doonayaa. Laakiin qofkii khayrka awooddu ku qabanaya mala maanta. Dhadhankii baa ka maqan, dhadhankii hidaayaddii baa qalbigeenna ku yar. Hidaayadda iyo islaamnimada aan haysannaa waa wiraathi, waa mid dhaxaltooye ah, maaha mid adigoo aad diintan aad haysata tacab uu kaa galay ma aha. Wiraathi shayga markuu dhaxaltooye uu yahay iyo marka tacab uu kugu soo galo uu kala qiimo badan yahay, uu kala macaan yahay. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u. Haddii qalbiga hidaayaddu ay degto oo nuurku uu qalbiga gala bay culimmadu leeyihiin. Nuurku waa maxay? Waa nuurulhudaa. Hanuunku nuur buu leeyahay, iimaanku nuur buu leeyahay, cilmigu nuur buu leeyahay, cibaadadu nuur bay leedahay, taqwadu nuur bay leedahay. Nuurka qalbiga hadduu gala bay culimmadu leeyihiin, waxaa lagu gartaa qofkan cibaadada Ilahay baa u macaanaanaysa, daacadda Ilaahay baa u macaanaan. Sida shaqada adduunku kuugu macaan tahay ayaa cibaadadu kuugu macaanaan. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa walaalkii Abudardaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u walaaleeyey ayaa Salmaan baa reerkii Abudardaa buu soo siyaartay. Markaasuu u yimid xaaskii Abudardaaya, wuxuu arkay maaragtaanay yacni atharu yacni nolol adag nolosheeda ay ka muuqato, dharkeygii markuu arkay iyo qaabkay u dhaqmiyo u nooshahay markuu arkay, waxau ka dareemay markaa nafaqa darro iyo nolol rafaada inay ku jirta buu arkay. Markaasuu ku yidhi, awa Abudardaa? Markaabay tiri, uu maqan yaho, xaggaabuu u baxo uu imane, bal si yar fadhiisa bay ku tiro, gogol bay u dhigtay. Markaasuu ku yidhi, walaalo, waa maxay tacabkan iyo rafaadka kaa muuqda, muxuu yahay, bal ii sheeg. Markaasay ku tidhi, saaxiibkaa dee nin adduunye u jeeda maaha inuu shaqadii adduunka faruhu ka soo qaaday tidhi. Sida innagu shaqada adduunka dadku maanta qaar ugu waasheen ayaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ragga qaarkoodna cibaadada iyo daacadda iyo baryada iyo sahay qaadashada ayay ugu dadaalayeen oo ugu waasheen iyakuna. Markaasuu tidhi, saaxiibkaa adduunye maba rababa, shaqo adduunye farahu ka qaaday, wixii Ilaahay noo keenaan ku nool lahay. Isagii baa yimide markaa bay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa dibadda fadhiya. Markaasuu u yimid, uu salaamay, aqalkiibuu ku noqday, cunto yaroo taallay buu u soo qaaday, uu hor dhigay. Markaasuu yidhi, dee fadhiiso ila cuntee. Markaasuu yidhi, waan soomanahay. Soonka jabi buu ka yidhi. Soonka uu soomanaa markaa waa sunna weeyaan, war jabi buu yidhi. Uu ka jabiyey, uu la cunay. Haddana habeenkiibuu cashada u keenay, way sag seexdeen. Kani habeenkii allii markuu Salmaan uu dhinac dhulka dhigayba, Abudardaa markiiba salaad buu u kacay, salaad buu u kacay. Markaa buu yidhi, waa maxay waryaa waxaad tukanaysa? Markaasuu seexo yidhi, waa weli qiyaamuleyl ku yahy. Markaasuu dhinac dhulka dhigay isna, wuxuu leeyahay ha kaa seexdo. Markuu Abudardaa uu is yidhi Salmaan uu gam'ay ayuu haddana istaago, salaaddii buu yidhi ha xidhatid. Markaa buu yidhi, waryaa joog, ha xidhane, seexo, waa weli saacadduye. Habeenkoo dhan siduu gaadh uga hayay ayaa saacadihii dambe thuluthu leyl alakhiir, laba qaybood habeenkii markay tegtay ee qaybtii saddexaad ay hadhay, ayuu yidhi, waryaa ka haddaba iminka tuko. Xilligiiba markaa qiyaamkay witridii ay wada tukadeen. Waagii markuu baryey buu ku yidhi, waryaa dhegayso, reerkaagana shalay waan arko tacab baa ka muuqda oo shaqadii adduunyada farahaad ka qaaday oo ma shaqaysatid, maalinkiina waa sooman tahay, habeenkiina salaad baad u taagan tahay. Waryaa dhegayse buu ku yidhi, naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, rabbigaaguna xaq buu kugu leeyahe, mid walba xaqiisa iska sii buu ku yidhi. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa hadalkaa ku leh walaalkii Abudardaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Deedna uu iska aamusay, uu dhegaystay naseexadiina uu ka qaato, wax maya iyo jawaab kuma soo celin. Waagii markuu baryey ayuu Abudardaa intuu ka lahay ayuu nebigii u sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiqulmasduuq baa maskiidka dhex fadhiya, marjacii ummadda ayaa maskiidka dhex fadhiya. Markaasuu ku dacweeyo, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Salmaan Faarisi baa shalay marti ii noqday, soonkaa soomanaana waa iga jebiyey.
Saacadihii aan tukanaya habeenkiina uu ii diiday, xilli dambuu yidhi tuko, saddexdaa ereyna uu igu yidhi buu yidhi: rabbigaagu xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Markaasuu nebigu yidhi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay buu yidhi. Maqaaladii Salmaan uu yidhi sidaasay ku noqotay maaragtaane shareecad, sidaasay ku noqotay xadiid min axaadiid nabowi, qaaciday noqotay diiniya oo la doonayo ummadda in lagu soo celiyo. Kii karaara ee yidhaahda adduunyada faraha ka qaadaya oo aakhiro un baan u go'ayaana, xadiiskaasaa isagana qabanaya ogow. Halkaa maxaa saxaabada gaadhsiiyey inay Ilaahay cibaadadiisa sidaa ay ugu karaaraan? Waxaa gaadhsiiyey baa la yidhi nuurka qalbigooda galay baa iyaa weynaa iyo kana. Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay alhidaaya, Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay macrifada Ilaahay, Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay dikriga Ilaahay macaankiisa. Cusmaan binu Cafaan baa odhan jiray: low tahurat quluubakum lamaa shabictum min kalaami illaahi caza wajal. Haddii quluubtiinnu ay adduunyada najaasteeda daahir ka noqon lahayd, kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka kamaad daragteen buuhi Cusmaan binu Cafaan, kamaad daragteen. Qofka qalbigiisa hidaayaddu ay biyo dhigtay waxaa lagu yaqaanaa salaadda masaajidka meel buu ku yeelanayaa, Qur-aanka akhriskiisuu laasimayaa, masaajiduu camirayaa, aakhiradu u shaqaysanayaa, ummaddu u nasteexaynayaa, mid ummadda anfaca buu noqonayaa. Noqoni maayo mid ummadda dhiba, kallaa wallahi inu noqonayn. Nafci buu yeelanayaa, ummaddu anfacayaa, ama dhaqaalihiisa ha ku anfaco, ama caqligiisa ha ku anfaco, ama cilmigiisa ha ku anfaco, ama raganimadiisa ha ku anfaco, ama diin ama dadaalkiisa ha ku anfaco. Nin ummadda wax u kordhiya buu noqonayaaye, nin dadka muslimiinta wax ka dhima noqoni maayo haba yaraatee. Idan shayga ugu qaalisanee Ilaahay uu bixiyo waa hidaaya, alhidaaya.